Waa duurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha May sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka duurnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ragguna raggii maaha. Xasan Khayrow, Maxamed Khayare ma tihid, ma dagaalami kartid. Oodawaayow sigana ma tihid, ma dagaalami kartid. Xasan Shiikow ma tihid, Xuseen Xaaji Bood iyo raggii rag haya ma tihid. Idinku weliba waxaa dheertihiin eedaa maan idin taala, waa eedaysan tihiin.
Taliyaha labada aag Mahad Maxamed Salaad Maahir Kawaanle oo isticmaalaya Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, balse loo garan ogyahay Cali Matukade ama Cali Jeebkujire, oo been iyo isku dirka nabad iyo nolol la soo fadhiista baraha bulshada. Haddaba shabakada Sirta Media oo ka duulaysa usoo bandhigidda bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran arrimaha markaasi taagan ayaa idin faahfaahinaysa arrimo badan oo u baahan in runta laga sheego. Cali Yare ama Cali Matukade waxa uu sheegtay inuu yahay qofka koowaad ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garab taagnaa, islamarkaana uu sheegtay in shacbiyadda faraha badan ee uu haysta Madaxweyne Farmaajo uu isaga u sameeyey. Horta Farmaajo taageerada shacabka iyo tan ciidamada dalka oo dhan uu haysto waxa ay kasoo bilaabatay markii uu Soomaaliya ka noqday wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha. Markaasna Cali Yare iyo Farmaajo isma aysan aqoon. Sababta uu taageeradaasi ku helay ilaa iyo haatan uu haysta ayaa waxa ay ku timid shaqadii wanaagsaneed ee usoo qabtay dalka labadii xili ee uu soo kala ahaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka, taasoo dadka Soomaaliyeedna ay ku qanceen iyadoo aysan jirin wax kale oo ay kaga bedesheen. Marka sheegashada Caliyare midaasi ayaan ka leenahay. Midda labaad, Caliyare ama Cali Matukade waa sax inuu bartay Farmaajo oo wasiirka koowaad ee dalka ah, islamarkaana uu la jaanqaaday uuna jeclaaday. Caliyare ama Cali Matukade sidiisaba isaga ayaa faa'iido, magac iyo darajo uusan istaahilin ku helay Farmaajo, halka Caliyare ama Cali Matukade uu u sameeyey Madaxweyne Farmaajo sanadkii ugu dambeeyey cadow badan, kadib markii isagoo iska dhigaya nin taageeraya islamarkaana difaacaya madaxweynaha ayuu inta meel xaflad ka jirta oo dowladda lagu taageerayo uu tagay mikrofonkan uu ka yidhi hadalla kiciya bulshada degan magaalada Muqdisho kuwooda u jilicsan qabyaaladda iyo qabiilka, isagoona si toosa u beegsaday xildhibaano iyo madaxda mucaaradka, isagoona leecar waakaasi bannaanka usoo baxa, waxba iskama dhicin kartaan. Xasan Sheekhow bood ma tihid oo ma dagaalami kartid. Odawaayow sigana ma tihid oo ma dagaalami kartid. Xasan Cali Khayrow qanyaro ma tihid oo ma dagaalami kartid. Taasoo ay aada ugu gubteen mucaaradkii garaacaya durbaanka qabyaaladda ee damacsanaa inay dadka si qabyaalad ay ku jirto uga adeegsadaan duminta dowladdii shacbiyaddii ciidanka lahayd ee lasoo dhisay 4tii sane ee xukunka ahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalladii dhiilada lahaa ee bulshada iyo mucaaradka lagu kiciyey waxaa dhanka dowladda federaalk isagoo sheeganaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir falay waa Caliyare, iyadoo aysan la qabin madaxdii markaa xukunka joogto oo dhan. Marka soomacda in Caliyare ama Calimatukade uu ka faa'iiday gurbaankii taageeradu u hayay xilligii doorashooyinka, haddana soo isaga cadaawad uma samaynin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed ee ku kala sugan gudaha dalka iyo shanta qaaradood ee dunida kala jooga, ma jirto qof Caliyare dartiisa hal daqiiqo uga soo mid noqday taageerada nabad iyo nolol iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana meelka dhaac iyo been uusan ka xishoonayn oo uu ku hadlay Caliyare ama Calimatukade, taasoo u baahan in hadda loo sheego haddii uu isaga isleeyahay arrinkaasi waa sax ee hadda ha kaxaysa dadka uu isaga u keenay Madaxweyne Farmaajo. Caliyare ama Calimatukade sidiisaba waa wiil yar oo aan aqoon lahayn oo iska qabiili ah oo taariikhda mooryaanta u haysta taariikh iyo wax lagu faano, haddana dadka kaloo dhan u arka inuu isaga ka daacadsan yahay, wuxuu taageeray ay sax tahay, wuxuu diidana ay sax tahay. Haddaad dib u raacda raadkiisa waxaad ku ogaanaysaa inuu Damuljadiid isku dayay inuu la shaqaysto sannadihii 2014 ilaa 2021-kii. Markii ay isqabteenna waa ay xidheen, taasoo taageero badan uu kaga helay dadka taageersan Madaxweyne Farmaajo. Markii Farmaajo xilka ka degayna, Cali Yare ama Cali Matukade waxa uu isku dayay inuu la shaqaysto Damuljadiid, isagoo Mahad Salaad si qabyaalad ay ku jirto ula saftay dagaalkii dhex maray Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad, si public ahna u sheegay inuu habeen iyo maalinba taageersan yahay Mahad Salaad, isagoo garan waaya waraysiga uu bixiyey Fahad Yaasiin inuu isaga difaacayay beenta iyo shirqoolada loo dhigay markii ay socdeen ololaha doorashooyinka, ilaa ay xitaa laga shaqeeyey in lagu dilo dalka Jabuuti waa Fahad Yaasiine. Caliyare waxa uu ka doorbiday inuu la safto Mahad Salaad halkii uu xaqa raaci lahaa, sababtuna waa qabyaalada uusan qarsan karin iyo mooryaannimada lafaha hoose uga jirta. Hadda ka hor waa ninkii yidhi Mareexaan ka taageersan dowladda federaalka in ay qabyaalad ku taageerayaan Farmaajo oo madaxweynaha dalka, kuwa mucaaradka ee reerkiisa ahna in ay dowladda federaalka uga soo horjeedaan qabyaalad. Waxaa ugu dambeysay dagaalkii Laascaanood inuu yidhi Puntland haddii ay usoo gurmatay reer SSC, annagana waxaan taageeraynaa Somaliland, ee Puntland uma soo gurman karta shacabkeeda ama walaalahooda lagu soo duulay ee loo leynaya calanka buluugga iyo midnimada ay ku taagan yihiin. Markii xilka laga qaaday Calimatukade waxa uu tagay Nairobi, waxa uuna raadiyey tiimkii Fahad Yaasiin ee joogay meesha iyo Fahad Yaasiin. Wararka rasmiga ah ee shabakada Sirta Media ee hesha ayaa waxa ay sheegayaan in teleefonka laga qaban waayo Caliyare, isagoo hore ciil uga qabay in xilligiisa ololaha doorashada xildhibaannimo ay taageeri waayeen kooxda uu hadda u bixiya Tiim Shawarma ee Turkiga joogta. Cali Matukade ayaa Muqdisho dib ugu soo laabtay toddobaadkii tagay, isagoo kulan la qaatay taliyaha labada aag Mahad Maxamed Salaad Maahir Kawaanle. Wararkaan ka helna ayaa waxa ay sheegayaan in loo qoray lacag dhan $5,000 bil walba.
Balse hal shuruud lagu xiray, shuruuddaas oo ah inuu baraha bulshada ka weeraro kooxda Nabad iyo Nolol si loo burburiyo ayay tahay ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay, si shaki loo kala geliyo jamaahiirta Xabiibul Malaayiin, shacabka taageersan ee kala jooga Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Si taasi u fushadana waxaa lagu heshiiyey marka hore in weerar lagu qaado Fahad Yaasiin, beeshiisa iyo asxaabta ku xiran, si Nabad iyo Nolol iyo taageerayaasha ay leedahay loo tuso in Fahad Yaasiin iyo tiimkiisa ay afduubteen dowladdii madaxweynahoodii, kadibna dadkay u yidhaahdaan Caliyare wax badan oo naga dahsoonaa ayuu bannaanka keenay. Marka midaasi waa in la fahmo iyo ujeeddada ka dambayso, mana ahan mid loo socdo keliya Fahad Yaasiin iyo kooxdiisi uu tilmaamay. Qof walba waa uu ogyahay in Fahad Yaasiin iyo tiimkiisa aysan ka tirsaneen Al-Shabaab iyo Daacish iyo wax ku lug leh kooxda argagixisada ah, iyadoo qof walba sidoo kale uu ogyahay, xitaa Cali Matukade, in Al-Shabaab xiriir ay la leeyihiin Mahad Salaad Maahir Kawaanleh iyo saaxiibkooda Mahad Karate, oo xitaa lagu eedeeyay inay dileen Ikraan Tahliil. Caliyare ama Cali Matukade waa ninka Mahad Salaad ku taageersan qabyaalad oo naga gadayo in madaxweyne Farmaajo uu xiriir la lahaa kooxda uu ku tilmaamay Daacish ee Fahad Yaasiin uu hogaamiyo, taasoo ah inuu ku shaabadeeyo warka iyo qoraalka looga soo dhiibay xafiiska Mahad Salaad iyo Mahad Karate ee uu hadda baraha bulshada soo dhigay iyo warar kale. Fahad Yaasiin weligiisa ma noqon Daacish ee Al-Shabaab, balse waxa uu afkiisa ka sheegtay inuu ka mid yahay dadka taageersan culimada Al-Ictisaam, kuwaasoo laftirkooda naftooda ugu baqaya Daacish iyo Al-Shabaab, maadaama ay diidan yihiin dhiigga ummadda ay xalaalaysteen iyo marin habaabinta diinta sida qaldan loo isticmaalayo. Dadka waaweyn iyo dadka xogogaalka ah warka Caliyare ama Calimatukada looga soo dhiibay xafiiska Mahad Salaad Maahir Kawaanle waa ay la socdaan, laakiinse caamada keliya ayaa laga rabay in lagu qaldo, balse waa ay u socon weyday maanta, sababtoo ah ma jirto qof Caliyare ama Calimatukada ka amar qaadato amaba meel uu toos ugu xiran yahay, balse carada iyo maxaa liila hadli waaye amaba maxaa telefoonka la iga qaban waaye keliya ayay ku kooban tahay hadalladiisa beenta u badan, iyo isagoo baadigoob ugu jira albaab kale oo uu ka hela nafis siyaasadeed iyo mustaqbalka la helidiisa. Haddaba Caliyare ama Calimatukade waxaan leenahay warkaada waa uu kaa soo horreeyey ee nin yahow ina adeerkaaga Maahir Kawaanle toos ula shaqayso, biilkaaga halkaasi kala soo bax, laakiinse qofna kuma qaldi kartid Nabad iyo Nolol inay burbureen. Balse madaxweyne Farmaajo isaga ayay ka go'daa mustaqbalka xisbiga Nabad iyo Nolol, sida loo maamulaya iyo cidda afkeeda ku hadlaysa iyo taageerayaashiisa baaxadda weyn siduu u wadanayo. Ee Cali Matukadow, qandaraaska uu Maahir Kawaanle kusoo sii ma ahan mid dadkay aqbalayaan iyo iska horkeenka cabsida laga qabo jamaahiirta baaxadda weyn ee Nabad iyo Nolol iyo hoggaankeeda muuqda.
Villa Soomaaliya ayaa faragelintii ugu xoogganeed abid ka dhex bilowday deegaanada maamulka Puntland, xilli khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo hoggaanka sare ee Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weerar xooggan oo dhanka afka uu ku qaaday hogaamiyaha Puntland, islamarkaana uu ku tilmaamay inuu doonayo inuu burburiyo maamulka Puntland oo dhisidiisa dhibaatooyin kala duwan laga soo maray, maadaama uu wado qorshayaal halis ku ah geedi socodka maamulka Puntland. Xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa in faragelinta ugu xooggan uu wado, islamarkaana Xamse uu xiriir la sameeyey shakhsiyaad ka soo jeeda beesha Majeerteen uu ku doonayo inuu meesha uga saaro hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.